Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto waa salaamantihiin, soo dhawaada. Topic-gu ka duwan yahay topic-yadii hore aan soo bandhigi jiray. Maanta anigiyo idinkaa wada sheekeysanaynaa. Maxaa kuu qabsoomay 2021, sanadkii hadda aan ku jirno ee dhowrka cisho nooga harsiiyin? Maxaa adiga kuu qabsoomay? Laba mid baan u kala qaadayaa: waa qof wax u qabsoomay iyo qof aan weli halkii fadhiya. Okay, waxaan markasta ka horeynayaa qofkii wax qabsaday. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu boorinayaa, haddii aad tahay qof 2021 riyo uu lahaa ama wax uu niyadda ku haynayay ama wax qalbadiisa ku jiray ama wax isaga farxad gelinaya samaystay. Hadday noqoto inaad jaamacad dhamaysay, hadday noqoto inaad shaqo heshay, hadday noqoto inaad waalidkaa baari u noqotay, hadday noqoto inaad guursatay, haddii ay noqotay hadaf aad adigu lahaa ood ka dhabaysay, waan kugu boorinayaa. Waxaa inooga hadhay 2022 maalmo kooban, with the 5 days baa inooga hadhay. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa sanadada soo socda farxad, bashbash, barwaaqo. Sanadkii hadda kusoo dhaafay sanad ka qurux badan, ka caafimaad badan, nimcadiisa iyo baraadhihiisa wataan ku rajaynaya. Okay, qofka aan maanta halkan usoo galay waxa weyaan 2021 dadkii aan waxba u qabsoomeyn, still bartii ay iyagu fadhiyeen haddana ugu soo galaya 2022. Dadkaasaa rabaa anigii idinku inaan wada sheekaysano. Bartan social mediaha waxaan u fadhiyaa ama aan u joogaa in aad kororsataan, aniguna aan idinka wax idinka kororsado. Okay, maalin kasta waan awoodaa inaan video idiin soo geliyo, idinka aan maalintiina sameeyo, idinka farxiyo, idinka qosliyo, that's it. Laakiin anigu waxaan jeclahay qof kastoo igu xiran ama qof kastoo subscribe ii saaray ama qof kastoo one day, one minute aniga i fiirsaday in uu wuxuun iga faa'iido. Wax fiican qofka bini-aadankii adduunkan waxbaa loo keenay. Dhammaanteen imtixaan baynu ku wada jirnaa. Imtixaanka aynu ku wada jirno waxa weeyaan adduunka waxaana loo keenay Allah subxaana wa tacaala inaynu caabudno, waajibaadkiisa aan kasoo baxno. Ilaahay wuxuu kugu yidhi: "Noloshaada wado, anigana ee caabud." Okay, Muslim baynu nahay, alxamdulilah, diinta muslimka ku wada dhalanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markasta waxaa Ilaaha, Ilaahayow, adiga iga dhaliyay dad muslima ashahaata oo adiga ku aaminsan, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aaminsan. Okay, maxaa adiga 2021, waxa weeyaan sanad dhan iskadaa 2020 2021 kan hadda ku jirno in anigu social media soo galay, maxaa adiga heblaayo ama hebelo, maxaa adiga ku qarsoon mise still barti baad fadhidaa? Adduunku waa imtixaan, ma fahanteen? Qof waxa uu ku naaloonayaa ama uu ku yacnihii faraxsan yahay hadafkii iyo noloshii uu soo tabcay, uu usoo dhafray. Adiguna waxaad tahay qofkii sacab tumaayay. Hadda waa ka aan wax qabsan walaalkaa in uu maanta hadaf gaadho ama hami gaadho aad u sacabtinto, aad bay u qurux badan tahay. Laakiin adiguna ogolow in adigana lagu sacabtamo. Noloshaada dib ha u dhigin. Noloshaada adaa ka dhigi kara nolol qurux badan, nolol hadaf leh. Haddii aanad wax baran, hadda wax baro oo waxbarashada bilow. Waxbarashada weynaan iyo yari malahan. Haddii aad ahayd qof waalidkii ku caasi, waalidkaaga baari u noqo. Haddii aad rabtay inaad guursato, hadda guurso. Haddii aad rabtay inaad shaqo hadda raadso ama shaqo abuur samayso. Ayno wadankeeni dad badan baa waxay commentiga igu soo qori doonaan: "Aamina, wadankeeni shaqa ma yaalo." Ayno dad badan oo jaamacadaha kasoo wada baxay way wada fadhiyaan suuq doqonka. Suuq doqon anigu waxaan u aqaanaa meelaha dhalinyarta iskugu timaado ee qabyaalada ama waxaan isaga micno u lahayn waqtigiisa ku lumiya. Sanad waa 360 maalmood. Haddii minutes loo qaybay, minutes haddii lagu dhuftana, intaas oo kun bay noqonaysaa oo minutes. Ilaaha nafta geliyaan kugu dheeriyey, ma ista halkii aad fadhidaa, walaal? Haddii aad halkii fadhido oo xitaa ciddi uskageed aanad qabsan, hadda fadhiga ka kaca. Hadda nolol waad samaysan kartaa. Haddii aad tahay qof jaamacad ka soo baxay oo wadankii jooga ama dad qurbaha jooga, wax jira aan shaqaysan oo cayrta qaata, laakiin haddaad wadankii joogta, because aniga dadkay daawada waxay u badan yihiin Soomaaliya iyo Kenya, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin walaal, kac, shaqo abuur samayso. Shaqo haddii aad jaamacad ka soo baxday, Soomaalidu inagu sankaasaynu ka hadalnaa, sankaasaynu ka hadalnaa. Waxaynu jecelnaa inaa xafiis Fadhiisano, inaan suit xidhanno, inaan tie xidhanno, in aan meel waawa ka shaqeyno. Laakiin noloshu sidaas maaha. Noloshu waxay u baahan tahay inaad u harganto, u rafaado, u oydo, si aad hadhow toolo ugu raaxaysato noloshaad hadda beeratay. You see, aniga ka aamin ahaan waxba ii qabsoomeen 2021, laakiin inta ii qabsoontay iyo intaan ii qabsoomin haddii laysbarbar dhigo, wax badan inta aan weli ii qabsoomin. Laakiin haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan rajeynaya 2022 in riyo walba oo aan leeyahay in aan ka dhameeyo. One minute in igaga khasaarto waxaan micno lahayn, wallaahi saanan ogolaaneyn. Saa anigu nafteyda aanan u ogolayn inay one minute iga khasaarta, adigaagan walaalkaya maanta i daawanaya ee isoo bargaraynaya ee igu xiran aanan u jeclayn in one minute ay kaaga khasaarto waxaan micno iyo faa'iido ku lahayn. Okay, hadda kac, shaqo abuur samayso. War noloshu waxay u baahan tahay dhabar adeyg bay u baahan tahay. Waxaan inaan shaqaysan shaah ma cabo. Qof kasta oo adduunka ku nool wuxuu jecel yahay hadaf inuu gaadho, inuu nolol qurux badan samaysto, inuu gaadhi wato bilalkiisa. Wuxuu jecel yahay inuu noloshata ugu sarreyso inaha ku noolaado. Laakiin dadkaasi laba mid ba u qaybsamaan. Labada mid waxa weeyaan qof u hardamaa oo u adkaysta, u dhabar adeyga noloshiisa iyo siduu waxaan uga miro dhalan lahaa. Midna waxa weeyaan mid iska riyoonayo, iskaga niyeysanaya inuu nolosha gaadhay, laakiin aan without action waxba aan qabanayn. Okay, without action hadday tahay, qiyaamaha kaas kugu dhacaya, ma fahantay? Laakiin aan wax ku odhan lahaa, qeyrkaa wax la qaybso. Wallaahi bilaahi tallaahi, qeyrkaa wax la qabso walaal. Haddaad gabarh tahayna, noloshaada dhinac ka wado, qeyrkaa halkay gaadheen taabso. Warna qof bila-aadana, qof kastoo heer gaadhay oo nolol gaadhay oo maanta aad isleedahay, "Wallaahi qofkan oo kale maanta haddii aad noqon lahayd way kuu dhacan lahayd." No, qofna qof ani ima noqon kar, anu adig kuma noqon karo, adiguna aniga ima noqon kartid, ma fahantay? Laakiin wallaahi guusha ma aragta maalinta aad gacantaada midig, maalinta gacantaada midig aad ku dhigto, wax ka macaan waad ku raaxaysanaysaa. Laakiin maalinta aanad waxba hayn, nolosha cidhiidhi bay ku noqonaysaa. Oon waxaad niyeysanaysaa uun qof bini-aadama heerka uu gaadhay. Walaalkaa hadduu hadaf gaadhay, u hambalyan, niyadda ka sii daa, ma fahantay? Shaydaanka maasha Allahna u raacay. Laakiin adiga you can everything, wax iyo waxaad u baahan tahay waad samayn kartaa. What you can do, adiga noo hadda samayso. 2022 afku nagu soo haya, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan rajeynayaa aniga iyo idinka in caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu inagu gaarsiiyo. Waxaan jeclahay qof kasta oo 2021 in yar in yar haddaa ciddadaa uskageed haddii ay wax kuu qabsoomeen, walaal, insha Allah waad ka miro dhalinaysaa, dadaalkaaga halkasi wad. Haddii aanad waxba qaban oo bartii aad sidaa maalintii aad u fadhiisatay sanadku kuugu bishay, haddii aad still saa usii fadhido, waxaan ku leeyahay hadda boorka iska jaf. Dadaalaa waxaa la yidhi, dadaalaa uu gaadhaa uuna dhaafaa, dadaal Xaaji Cabaas uu gaadhaa uuna dhaafaa, ma fahantay? Waxaan jeclaan lahaa qof kaste oo videogagan daawanaya 2021 haddii waxaad adigu jecleyd aad heshay, commentiga iigu soo qor wixii kuu qabsoomay barbilow ilaa bardhamaad. Commentiga ku soo qor si aniguna wax badan uga faa'iido, aadna aan ugu farx. Aniga aad baan ugu farxaa qof Soomaaliyeed markaan arko inuu hadaf gaadhay ama uu riyo uu lahaa uu ka dhameeyay. Aad iyo aad baan ugu farxaa. Ballankeenu wax weeyaan sanadkan sanadkiisa kale haddii Ilaahayna gaadhsiiyo inaan arko qof kasta oo fiidiyoogaygan daawaday, isla hadda daawaday. Waqtigaa marka la gaadhina fiidiyoga waan soo qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, uu nafta aniga idinka inagu daayo. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dhammaantiin inaan guulo qurux badan gaadhno. Hana ilaawina Allah subxaana wa tacaala oo adduunka korkiisa inoo keenay inaan caabudno. Ilaahay caabud, danahaaga iyo howlahaaga gaarkaana wado sida adduunkan ugu raaxaysato. Wabilaahi towfiiq, bye bye.